Reer Waqooyi Bari baan la hadlaya. Aniga Soomaalida kale halkooda ayay ga salaaman yihiin intay leegyihiin, laakiin reer Waqooyi Bari bis baa rabaa inaan la hadlo. Waxa weeyaan, khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud majority-ga way soo dhaweeyeen dadka, laakiin in yar baa waxay sensitive ku noqotay kelmadii ahayd maxaabiista waa la sharfi jiro, gabdhaa la siin jiray, Soomaalidu ay kala qabsato. Wax weyn bay kasoo qaadeen runtii, way boonbooninayeen oo xoogaa qolyo kale oo dee danahooda aynu fahmayno ayaad moodaa inay ku noqdeen dameeradhaan raac. Dameeradhaan raacdadana, walaalayaal, wax wanaagsan ma ahaba sideeda banaanba. Wax haddaad diidaysid in adoo aragtidaada iyo caqligaaga adoo la kaashanaya wixii dee aad qodobo ku salaysid muhiima ayaa habboon. Marka horteeda dhismaa ka socda, wallaahi sidaan uga gudbaya ma aqani. Okay, waxyaaba yarar baan rabaa inaan markaa aan yara iftiimiyo ama dadka xasuusiyo. Iftiimina uma baahna, xasuusin bay u baahantahay. Inaan waxyaaba yarar dadka xasuusiyaan u baahanahay. Xasan Sheekh Maxamuud reer Waqooyi Bari markaan lagu fiirinayn arrin indho qabiil, markaan lagu fiirinayn dana kaloo gaara, markaan lagu fiirinayn meelo kale waxyaabo ka yimid oo lagu fiiriyo il caafimaad qabtaa, abaal badan buu ku leeyahay reer Waqooyi Bari. Abaal badan ayuu ku leeyahay runtii, oona mahadsan yahay. Oo waxaa la yidhi qofkii aan Ilaahay, qofkii aan aadana u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Sababtan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inay dad badan ay aaminsan yihiin ama iska dhaadhiciyaan ama ay yidhaahdaan annaga deegaankan annaga usoo halkanay, dhiig baa ku daatay, waxbana dagaalna lamuusan gelinin, wuu naga soo horka jeedayba dagaalka inaanu galno. Waxyaaba noocaasoo fara badan ayay ka dhiganayaan daliil ka dhiganayaan. Yes, dagaal inaad gasho oo dalkaaga aad u dagaalanto dee waa waajib ku saarnaa weeyaan. Xasan Sheekh Maxamed kuma dagaalameen, cid kalena inay ku dagaalanto ma ahayn, sababtoo deegaankan dee annagaa iska lahayn. Markii horena inuu maamulkaas mujrimka ah yimaado waxaa ka taliyey uundad innagaa hore Waqooyi Baree bay ahaayeen, dee iskama iman sooma. Taas waa meel. Waxa maanta inuu ka soo horjeeday inaynu iska saarno jamhaddaas SNM-na oo caddayn ahna ma jirto. Marka laga soo tago Ingiriiska, naagta Qaramada Midoobay fadhiday ee Ingiriiska ka timid ama u dhalatay oo soo qortay 35-tan qof ee ku waxyeeloobay, naagtaasi hadalka ay qorayso dagaal waxay kula jirtay reer Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamed maxaa kama bedeli karin runta markaan ka hadallo wey. Saacaddaas wax allaale waxay doonaan Ingiriisku ka sheegan Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay, waayo waddanka dhan baa wuxuu iskaga jiraa abadda maxmiyad. Maxaa loola yaabayaa marka? Walaa Xasan Sheekh Maxamed wax ka bedeli karin, walaa mid kale wax ka bedeli karin. Waddanka gumaysi qalin buu ku jiraa, taa waa la ogyahay. Qalinkaana iyagaa haystay oo qortay oo pen holder Soomaaliya ka ah. Waa eedaha ugu waaweyn ee macnaha marka la yidhaahdo xaggii dagaalkii ayuu ka gaabiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Dee dowlad awood lahoo iska celin karaysa reer galbeed iska celin karaysa baa la odhan karaa maxay uga hadli weyday ama maxay ficil uga qaadan weyday? Ma ka qaadan karaynba. Laakiinse midda isagu hadda uu ugu hiiliyey baan idiin sheegaya. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari dadkooda iyagaa dagaalameen, iyagaa deegaankooda ka saa, shalana iyagaa keeneen, maantana iyagaa ka saarteen, wayna waajib saarnaa oo ay guteen weeyaan. Laakiinse waxyaabaha uu isagu mahadda uga mudan yahay reer Waqooyi Bari waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuu awoodi karayay siday dad badani ku andacoon jireen, waa nin qabiil kala ah, waa nin maxaan ku dhahdaa diidi karayay inuu dhaho anigu wax Waqooyi Bari la dhaho oo aan maamul aqoonsanaya ma jirto. Wuu odhan karayay, cid sanka ka duraysay ma aysan jirin. Markii maamulka inaynu dhisno dhammaystirno u guntannay, jamhadda SNM-na waxay u guntadeen oo geed dheer iyo geed gaaban u koreen, lacag waxay hayeen duldhigeen inay shukaansadaan ninka la yidhaahdo Donald Trump. Donald Trump inay shukaansadaan ayay geed gaaban iyo geed dheerba u koreen, wax kasta oo lacagay kaga baxaysayna ay duldhigeen, iyagoo markaasi dhahaya Donald Trump na aqoonso. Kabacdi maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi maamul la aqoonsan yahay Oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jira Waqooyi Bari. Abaal weyn baan uga haynaa waxyaabaha uu runtii qabtay oo Soomaali dhan u qabtayna. Waxaa kow ka ah oo ka mida, marka laga yimaado maamulkan kala goynta Soomaaliya inuu ka hortagay, dad badani waxay aaminsanaayeen dagaalada markaynu ku jirnay oo aad dacaayado fara badan loo faafin jiray, wixii aan markaa caddayn loo haynin waa dacaayad. Waxaa ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa isaguna dalka kala jaro, oo soo saxarkaa ugamay fududayn maanta inuu yidhaahdo Trump ku saboodo oo dhaho hadda aqoonsanaysidii, haddii kale aday ku taala, anigu maamul aan waqooyi ka samaynaya ma jiro. Wuu odhan karay, cid hor istaagaysa ama cid khasbaysa maysan jirin dee, siday dadka qaarkood ku andacoodaan. Hadduu qabyaaladaysta yahay, haddii waxaa la sheegaya ay run ahayd, haddii unu dalka kala gooyo uu diyaaru ahaa, maalinay uga fursad fiicnayd ma aysan jirin jamhadda SNM inay yidhaahdaan anagu waxaanu rabnaa inaanu go'noona la aqoonsado. Geed gaaban iyo geed dheer bay koreen, dhaqaale waxay awoodayeen bay ku bixiyeen. Intaan maamulka la aqoonsan, Xasan Sheekh Maxamuud sidaa ka gaadhsiiyey. Shalay markii dowladdii isaga ka horreysay teeramkiisii hore ee Sheekh Shariif badda ay iibsatay oo ay lahaayeen anagu ma ogin, ama wasiir ha gadeen ama cid kale ha iibisay, xukuumadda unbaa iibisay uu Sheekh Shariif hogaaminayay, dee ninkii ka dacwooday oo heeggeeyey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Farmaajo waa dhammaystirayo. Shalay markii uu iibsanayey ninka la yidhaahdo badda iibinayey, ninka lagu magacaabo Sheekh Muuse Juudaan, dee Xasan Sheekh Maxamuud baa kasoo dhiciyey. Qofka abaalkiisa waa la qiraa, qaladaadkiisana waa la sheegaa. Abaalkiisa aan qiraya waxaa ka mid a, qaladaadkiisa aan sheegaya waxaa ka mid a, sida hadda markuu rabo inuu dad u qudbeeyo, hadal diblomaasi kuma hadlo, wuxuu ku hadlaa hadalka xaafadda looga hadlo. Taa qof walba wuu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu jeediyey oo aan daalaadhac lahayn weligii ma arkin ani. Marka gabdhaha maxaabiis la siinayaana daalaadhiciisaasunbay ka mid tahaa. Mana siinayo uu, mana siin karo uu, mana sii dayn karo uu. Horena waanu sheegay, haddana waan sheegay. Intaa hadalkaas qalqaldane uu ku hadlay waxaa ka muhiimsan in xoogga la saaro waxa uu qabtay intuu xukuumaddiisa jooga. Hadda inta waxaa la qabtay, haddii ceelasha shidaalka hadda uu sheegay oo uu yiri bilo kadib waa la qodayaa, uu qodo inta uu joogo oo tiimkiisu dhammaanin, madaxweynuhu wax qabadka fiicnaa buu noqonayaa. Isagoo jooga deynta la cafiyo, isagu baddii la iibsaday geeyey, maxaan ku dhahdaa, Heeg geeyey, isagu baddii ka soo celiyey Abi Axmed, isagu maxaan ku dhahdaa kala goyntii Soomaaliya ka hortegay, isagu maxaan ku dhahdaa intaas oo maamul goboleed sameeyey, aabihii federaalka, isagu maxaan ku dhahdaa deyntii cafinteedii dhammaystiray, cunaqabatayntii hubka in la qaado dhammaystiray. Like wuxuu noqonayaa, wallaahi Xasan waa super hero. Ilaahay marka laga boqo oo layska ilaaliyo maaragtay xiqdiga iyo dembiga iyo qofkani maxaan ku dhahdaa waa adugu qabyaaladiyo waxyaabaha dadka inta badan ku jira marka laga tago, waan qirayaa markuu hadlayo inuu ku hadlo hadalkii xaafadaha lagaga sheekaysan jirayoo iska maaragtay daalaadhacu badan yahay markuu hadlayo, laakiinse wallahi waxqabadkiisa maasha Allah, anigu aad iyo aad baan u mahadiyay baryahan dambe. Madaxweynaha Allah inoo barak reer Waqooyi Bari laabtoo sii daaya, iska sii daaya. Waxa kan waxaan laydinku shubay iska masaxa, waa laydinku shubaa anagu odhan karaa.